Maanta haddaan dhaho CK cun, haddaan dhaho ana khaniis ah, adna khaniis ah, cuna, haddaa ada aan dhaho khaniisnimada anigu caddaanaysa because
Ma ani tusaale ay usoo qaadan, kii ku dhaha waa ku cunay dheh. Kii ku dhaha adiga waa ku cunay, waxaa dhahdaa lacala kaas daa dhaho waa cunay.
Maya, waa macnaha tusaalaha raalaha, tusaale xun waaye, laakiin midda kale waxaa jirto kale, adduunkan marka la iscunaayo meelo la isku cunaa jirta, no?
Meelo wax ku cun annaga ma naqaan, annaga qoomuluud wax cunaana ma arag.
Maya, cuno waa cunow, cunow waa cunow, ama naag cun ama nin cun, wixii cunowba meel loogu talagalay leedahay haddii.
Joog, joog, cuno waa cunuun, ama naag cun ama nin cunaa aa.
Haddii la iscunayo meelaha lala tagaa jirto, luuqa lala galaa jiro.
Nin haddaad haweysato maqnuudaa tahay waay, naagna waa loogu talagalo.
Laakiin okay, sax waaye, laakiin midaa jirto, haddii la iscunayo madrbiyada la isku cunaa mase luuqa meelaha lala galay leedahay?
Maya, aniga waxaan sax waaye ani, laakiin waxaan ku idhi aniga hal cunida aqaanaayo, kii dumarka taasna sharafaa loo yeelayba, guur iyo naagta inaa shukaamisay iyo
Su'aala ku weydiinaa.
Haye.
Adi hadda fiiri, waxa is cunaya banaanka ku arag?
Weligay ma arkin wax banaan isku cunaa.
Hadda marka waa yahaye you boss oo iska dabaalana, iska baashaala, meesha dhan la buuxo, 150 qofood joogto, cunowga maxay tahay marka waa laga sheekeynaa?
Adi inaa lagu cunin ma ogido?
Anigu oga yaa cuni kara aniga.
Maano kii dhan yuu ku gaarin.
Hadda sax waay, laakiin maxay ku leeyihin?
Yartaa seef tahay, maba loo baahna inaad keeniso.
Sax waay. Marka commentley inaan waaladii walaalayaal, midda kale qofkii qaawan amba la cunay Telegram la geeyaano, ciddi qaawan xagga laga soo arkaano. Bo, soo waran qofkii.
Sax waay, sax waay, meelaa jirto.
Cadaa la iska dhiga marka.
Meel la keenaa jirto.
Ha, xagga bo.
Horta
Wixii xun oo wasaqa xaggaa laga tagaa, xaggaa lagu arkaa Telegram.
Boss, horta baashaan ninka saaxiibkay ahay, ana Cabdullaahi saaxiibkay waa, ana hadda saaxiibkay tahay mugta. Baashaan xoogaha xifaaltarkii unbaa iska xumaaday maahane, every xitaa dhalinyarada soo qorayso, they know, way dareemayaan iyaga xitaa way ogyihiin inay waxaan waxba ka jirin, way ogyihiin. Waa sababta ku dhahay inaad sharaxo looma baahna. Marka midaa jirto dhalinyaradan commentiga jooga, sababtaan ku dhahay social media ayagaa xukumo. Haddii kiis adiga kaadaa aad social media keento, waa kaa shaqaysanayaan.
Aniga kiis maba keenin ba. Aniga fiiriya, aniga waxaan cunana ma dhihin, waa lay cunana ma dhihin, okay?
Si caaman u hadlayaa, yacni si caaman u hadlayaa, haddii qof caan ah uu kiiskiisa keeno meeshan oo asaga la soo doonto, dhalinyaradan stress ku ridayaan. Waa sababta hadda ku dhahayo social mediaha reer commentland ka taliyo, sababta hadda ku dhahayo.
Ma ani horta wallahi ani horta ani qabow iyo kuleelba ani iguma hayso, because aniga niyow nin yubos la dhaho oo la yaqaano oo ma arkin reer soo lahaa jiro, aaba reer le oo laandheero laandheer dhalaya oo meeshan fadhiyaba ahay, wiil yaroo dee xiidka inta gaara dee wuxuu dhahana dee aniga wax igama bedelayan, macnaha sida caadiga ah. Niyow ciddii wax isku ogna dee amba wax laga haayana dee Telegram baa laga soo arkaya. Tasid Telegram meel laa jirto oo dadka lagu soo qarxiyo, meeshaas baa laska soo arkaya ciddii wax isku haysato, macnaha fahatay, meeshaa laga soo arkaya. Laakiin dee haddii dee layska kaa cay tago, waa lagu dhihi karaa hebelow waa saan, waa hebelow qaniisa, hebelow waa lagu dhihi karaa dee sida caadiga dee qaniis ma sida caadiga dee reer ma yeesho xataa ma odaga.
Midaan kuu sheegaa marka.
Ah.
Saaxadda kuu sheegay waxaa kugu dhahay social mediaha isbuucba basaa jiro, moogta, marba meel istaagaa, basaa jiro, marba meel istaago. Baskaan idinku idin soo dul istaagay. Saan kuu sheegayna, si kastaad sharaxaad u bixisid.
Aniga uma baahni inaan sharaxaad bixiyo, aniga uma baahni inaan sharaxaad bixiyo, because ani ma keenin waxaan. Aniga inaan sharaxaad bixiyo uma baahni.
Already waa bixinaysaabee.
Ma bixinayo, because waxaan ku bixinay May, waxaan ku bixinayna ku sheegaya, because aniga I don't need, tiri aniga I don't need sharaxaad inay, because aniga mana keenin, waxaa cunna ma dhihin, waa lay cunna ma dhihin, okay?
Ninaa qaban.
Cid jini ninkii keena baa bixiya, isaa laga sugaya, ma fahatay? Ciddi keenta baa laga wareysanaa taas, aniga mihii kan laga wareysanayo.
Waa garta.
Because aniga already dee I'm the man, meeshan waa loo wada jeeda, fahatay? So I don't need qof inaan cunaan. Qofkii rabana dee isaga cuno dee caadi, qofkii cunada u taga dee, anuu ragga mu wasa dee.
Maya, horta subxaan Allah, Ilaahay waxaas Ilaahay naga hayo.
Marka
Saan anigu ogahay, adiguna qaniis ma tihid, Cabdullaahina qaniis ma aha. Xifaaltankii baa meeshaa galay, yacni sida saxdaa oo la wada og yahay, xitaa dhalinyarada commentiga soo
Weligeedna midna waa ku sheegaya CK, weligeeda dabaal la aadaa, Xasan Shiiqoo dabaal xeebta dhex taaganoo isaga iyo feexo ay isheeg Fiqi iyo oo garbaas haysta aad dabaalato.
Cid kastaa
Taasna ceeb ma laha.
Laakiin Dhegeysahe, dhegeysa, dhibta waxa keentaa waxay tahay marka idinku tiinna waxaasi waxaana sameynay aad timid, marka taasaa keenayso inay
Maya. Maya. Aan samayno maahan, aan samayno maahan. Nin baa dhahay aa sameeye dhahay, aa sameeye u dhahay. Horta baashi kala saar. Aniga aa samayno ma dhihin, aa sameeye ninkii dhahay hala weydiiyo, walaal, see wax ii samaysa hala dhaho.
Waa sax, waa saxantahay.
Isiga hala wareesto, maa la wareesto isiga.
Waa saxantahay. Marka midaan kuu sheegaa, horta adiga waxbaad karbaashtaa, Cabdullaahi waxbuu karbaashaa, dhalinyarada lamidka ahna mayagaa qaadatiin oo fuustada rabtiin aa riixdiin, taladinku soo riixa iska riixdiin. Marka markiini horeba idinka dad waxaa ahaydeen markooda la sugayo, mafahat? Adig fuusto riixyaalaad tihiin, ayagoo og. Marka dhalinyarada ayagoo og, ayagoo la socdaan in waxaan oo rag iska celi ay legendkaas ay maaragta ka keentay, ay haddana idinku karbaashayaan. Macnaha, ma fahamta, maadaama idinka tihiin tiim fuusto oo wax jaftiin, ma fahamta?
Horta niyo aniga midaan ogahay horta, adduunyada Ilaahay qof ka xuma lahan. Macnaha qof inta public soo istaaga dhahaayo u malay maa damiirka meesha ugu xumeed waaye inuu qof hebel sumcadil darteed inuu isiga uu khaniisnimo qirto. Qofkii qirto taas waa sumcadda, macnaha meel u laabta ma yaqaan qofkaas faad hiidka inta gaara qofkaas meesha ugu dambeysay ee dee ma aqaan, xataa culamada in la weydiiyo waa taas, fahatadi? Macnaha aan ma aqaan qofkaas qaab aan xifaalta ma aqaan meesha, macnaha waa meesha ugu dareysa qof bini aadana oo ku qirto, bini aadana oo qirto qof inuu qaniisnimo qirto, tan ugu dambeysa waa macnaha inaad qof kula xifaaltata, xataa kaftan ha ahaato.
Fiiri.
Amba.